Iminkana insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayaa aafadan tahriibka ah ee dadkii iyo dhalinyaradii dhammaysay, ee dad iyo dunyaba galaafatay, ee maanta qoysas fara badani ay dibadda daadsan yihiin kadib wii hantidii ay lahaayeen markii ay u xaraasheen nin la yidhaahdo Magafe oo dadka qabsada. Markaa dhibaatooyin fara badan oo dad iyo maalba leh ayay dhibaatadaas inagu ayay tahriibtaas inagu haysaa. Taana waxaan markaa isku dayayaa bal inaan wixii aan iyadana ka idhi aan halkan insha Allahu tacaala ka sheego. Taasina waxay odhanaysaa: dhalinyaradan tahriibaysa ee tala xumoobaysa, dhulkoodii tabcaan looga dhigay, lagu tanaadaynin, magafaha markay u tagaan ayuu tudub ku ootaaye, markuu toojalgareeyuu cagaha taarka kaga jiido, markaasay tollo ayay yidhaan taana soo dira. Gurigii tusmada u ahaa iyo jagaa la tuuraaye, magafuhu markuu ka tirsaduu toban toban u sii daayo, baca la isugu toltolay ayaa lagu taxaabaaye, badoo tuura tuurayn ayaa loo tilmaamaaye, bartamaha markay taagan tahay turufu ciirtaaye, toomatida moodkaa ku dhacda, tabaryaraantoodii tarab tarab ayay ugu go'een. Waana tasoobaane inta hooyo tima dheer ahayd ilmadu tiicayso ama aabba tiir adag ahaa murug la taahaya, dhalin yahay miyaydaan taa arkayn? Taniba waa yaabay. Halkaana waxaa ku dhammaatay maansadii la odhan jiray Tahriib, oo iyadana insha Allahu tacaala inta aan ku soo ururin doono.